Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo weliba xasaasiya. Waa arrin dagaal ama la iskaga soo horjeedo programkeena aynu caawa kusoo qaadanayno. Dabcan dagaalkaasi wuxuu dhexeeyaa oo barihii bulshada markaa isku haysta ama ay xaaladdu markaa meel xun gaartay waa labadii maamul ee walaalaha ahaa, waa maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland, oo dhanka siyaasadda iyagoo markaa iskaga soo horjeeda. Arrintuna ay markaa hadda taagan tahay waa marxalad dagaal oo barihii bulshada labadii dhinacba iskaga haystaan. Arrintani mid markaa hadda bilaabmatay maaha, balse muddooyinkii hadda ugu dambeeyeyba waa ay socotay oo dhanka siyaasadda labada maamulba waa iskaga soo horjeedeen. Balse waxaad u malaysaa maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu inay kasii xumaanayso oo la iskaga hor imanayo ama heer aysan markaa taagnayn la gaadhsiinaya baashii. Haddaba arrinta ugu layaabka badan ee hadda soo kordhay ayaa waxay tahay oo dagaalka buuqa badanba uu markaa ka yimid waa xafladii xalay ee 18 May oo magaaladii Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland xafladaas lagu qabtay. Intaas keliya markaa hawsha kuma eka. Dabcan magaalo xeebeedda Ayl oo ah markaa meel loo soo dalxiis tago laftigeeda iyaduna waa ay ka dhacday oo xaflad doomihii markaa joogay ee lagu dalxiisayey calamadii Somaliland lasoo saaray. Sida videoga hadda halkaa aynu uga jeedno ka muuqata ayaa deegaanka xeebeedka ee Ayl iyaguna markaa xafladii Somaliland dabaaldegeedii sidaas ayay uga qayb qaateen, oo xaaladdu waxaad u malaysaa marba marka dambeysa markaa inay kasoo daraysay. Waxaa dhacday in markaa la isku hor yimaado ama aflagaado iyo cay markaas labadii dhinacba aan la isu yaraysan oo barihii bulshada ka socota. Xafladda aadka markaa uu hadalka uga yimidna waa videogan aynu hadda halkaa uga jeedno oo habeenkii xalay ahaa magaaladii Garoowe iyo barxaddeedii hawshaana ka socotay. Baraha bulshada videoyada markaa lasoo duubayana dee hadalkooda haba sheegin, waa ay tiro badan yihiin oo reer Somaliland iyo reer Puntland way iswataan. Jacayl aad u tiro badan ayaa markaa muuqda oo labadii dhinacba ay markaa isu hambaleynayaan. Dabcan maamulkii Waqooyi Barina dee arrintaas waa ay soo gelaysaa, xifaaltanka meesha yaalla ama hadalka laysku xumaynayo arrintii iyaguna kama maqna. Haddaba aflagaadada tirada badatay iyo hawsha socota maxaa kalifay? Maadaama uu maamulkii Waqooyi Barina uu maamul gooniye yahay, maamulkii Puntlandna uu markaa yahay maamul gooniya, labadooduba oo laba maamul oo markaa ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dee dabcan nin walba siyaasadiisa meeshii uu kula dhuuqayo ayaa ay tahay inuu markaa ku siyaasad noqdo. In markaa la kala fogaado ama la kala siyaasad noqdo maxaa bilaabay in la kala baxo oo qoloba ay meel markaa ku siyaasad noqoto? Arrintaas marka koowaadba waxaa bilaabay waa maamulkii Waqooyi Bari oo iyagu markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkii Puntland ay markaa isku kacsan yihiin iyo Siciid Cabdulaahi Daniba iyagu mowqifkooda markaa qaatay oo sheegay inaysan cid kale markaa waxba ka gelin, oo iyagu sheegay inay Puntland maamul tahay, maamulkii Waqooyi Barina uu markaa maamul yahay, cid kalena aysan markaa waxba ka gelin, siyaasadooda ama interestigooduna meesha uu markaa aadayo aysan cidna u daba fariisanayn. Taas waa war cad, go'aan cad buu ahaa oo lagu kala tegay. Balse dhibaatada hadda waxay ka taagan tahay waa xafladda 18 May. Dabcan arrintan laba ninba markaa dagaalku ku socdaa ama ragga hawsha wada ee markaa maamulkii Waqooyi Bari dad kasoo jeeda ay aad kula dagaalsan ama ay ka xanaaqsan yihiin waa marka koowaad waa Kabtan Ayuub iyo Cali Samatar oo labadiiba markaa ay isku diidan yihiin sida ay markaa wax u socdaan. Balse video ayaa rabaa inaan kusoo qaato oo Cali Samatara oo arrintan uu markaa uga hadlayo. Intaynan videoga Cali Samatar u gudbin, waxaan rabaa inaan video kale kusoo qaato isla aragno. Cali Samatar laftiisu waa mid itixaano cirkaa laga soo riday. Waxa uu soo qaatay video kale oo markaa ugu magac darayba ama titleka videogiisa oo video kale uu kusoo qaatay iyo ninkii reer Boorama ahaa, abwaanka ahaa, erayada uu sameeyey oo uu leeyahay hawshan ama xumaantan yaa bilaabay. Horta marka koowaad hal videona la dhegeyso.
Orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay? Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabay, ay si casarka ka keentay walaalnimadaad xumaysay, baroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Waa hagaag, waa baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa bilaabay oo walaaltinimadii markaa ku xadgudbay. Waa ninkii odayga ahaa ee labalabo ee qasiidooyinka isagu markaa sugaanta weerarka ku wada, isagoo markaa beeshii Ciise la dagaalamayay. Hadalkii ayaa markaa Cali Samatar soo qaatay. Videoga uu markaa codkan dul saarayna waa videoga habeenkii xalay ahaa xafladda Garoowe ka dhacday ee 18 May celebrationka markaa loogu sameynayay. Waxa ay ku imanaysaa markaa inanka walaala ah balaayada ayaa bilaabay oo hawshanba keenay oo dadku markaa in uu kala tago hawshanba yaa ka dambeeyey ayaa ay macnuhu noqonaysaa. Haddii markaa lagu kala tegay, dabcan dee in dhibaato kale meeshii ay timaado maba loo baahnayn.
Bal waxay noqotaba waynu geli doonaa Cali Samatar iyo videogiisa, bal horta ila dhegeyso.
Haddii runta la isu sheegay, baroorti wargiga ka weyne, war balaayada ayaa bilaabay. Waxaa jirta wax marka hore nacnac loo arko, laakiin gadaal xikmad ka yaqa ka noqdo. Odaygaa gada biirsay ee yidhi baroorti wargiga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay. Warway ereyadiisa xikmad bay noqdeen oo maanta waxaa taagan balaayada ayaa bilaabay. Horta mid baan lii sheegaya, waad fogeynaysaane.
Waa hagaag.
Hartigu waa labo, waa Habar Majeerteen iyo Habar Timaca, Habar Timaca.
Waa hagaag.
Mid kasta wuxuu ku xuyey baan idiin sheegayaaye, qalin iyo bug soo qaata. Aan ku horeeyo Habar Majeerteen. Way kuu soo gurmanayaan, hiil iyo hoba waa ku tarayaan, laakiin waxaad ba'day oo hoogtay maalinta aad ka abaal ka dhacdid.
Dabcan waa siyaasadda hadda markaa socota ee laysku haysto ama la iskugu hor yimid. Dee beeshii Harti oo markaa laba maamul kale leh, oo maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland, oo Hartina uu marka hore Puntland ku wada dhammaa. Markii wax la hagaajiyey oo dagaalkii uu dhammaadayna, dee dabcan maamulkii Waqooyi Bari ee samaysmay sidii ay ugu qaabkii ay ugu hor yimaadeen maamulka Puntland ama ay ku diideen, dabcan waan u garaabayaa oo markaa dantooda ayaa ay wateen, dantaadana maqaar ay waa loogu saxday ayaa hore markaa loo dhahay. Iyagoo dantooda marka maamulkii Waqooyi Bari eeganaya iyo in Madaxweyne Xasan Gurgurta uu wax u qabto, ayaa ay gebi ahaanba markaa maamulkii Puntland iyo siyaasaddii waa ay kasoo horjeesteen, oo waxa ay ku siyaasad noqdeen waa Xasan Sheekh Maxamuud. In ciidamo markaa xitaa kasoo horjeeda maamulkii Puntland ama Siciid Deni la dagaalamaya Waqooyi Bari markaa lagu diyaariyo oo la yidhaha waa ciidankii dowladdii federaalka, oo da Jimcaalaba uu ka mid yahay. Hawsha ilaa iyo heerkaa markaa way gaadhay. Cali Samatar oo marka taagan, nin walba heerka xumaantiisu tahay iyo waxa uu markaa galo ama gudo ayaa aynu ka hadlaynaa. Waana tanu ku bilaabay Bahma Jeerteen uu taagan yahay. Dee waa tolkaa hiil iyo hooba waa leeyihiin, balse maalinta aad ka siyaasad noqotid ama aad kasoo horjeesatid ayuunba xaaladda xumaanaysa ama aad ka abaal dhacdid.
Aan lagu naxariisanayn, ha ka abaal ka dhicin nimankaa. Hadday kuu soo gurmadaan oo ay wax ku taraan oo walaalnimada aanay kala dhabcaalin oo ehelnimada aanay kala dhabcaalin, ha ka abaalka dhicin oo meelo kale ha ka dhawaysan oo fog ha ka dhawaysan. Maxaan idhi? Habar Majeerteen ha ka abaalka dhicin, hoosta ka xariiqasaa.
Haddaba videogan Cali Samatar soo duubay oo weliba pagekiisa Facebook ayaynu kasoo qaadanay. Videogaas dad aad u tiro badan baa daawaday oo beeshii Harti kasoo jeeda iyo reer Somaliland. Oo reer Somaliland iyagu waxa ay ku siyaasad yihiin waa Puntland, meesha ay beeshii Dhulbahantana iska soo horjeedaan maamulkii Puntland dadka kasoo jeeda. Dabcan iyagana Somaliland ayay markaas wataan, oo waxa ay iska soo horjeedaan waa maamulkii Waqooyi Bari iyo beeshii Dhulbahante, oo iyaguna markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ku siyaasada ama xagga markaa xisaabsanba.
Habar Timacad, Timacad, Timacadda dhawaanba baanugu bartay.
Waa hagaag.
Waxaan malaya Timacadda iyo wixii la odhan jiray Irir Sabaaluba. Waxaan malaya waa wax gacan ku samaysaan u malanayaaye. La kaftamee maalinada la kaftamee. Qol walba horta Ilahay waxay loogu barakeeye. Waxay ku xun yihiin waa umusha oo kale, wixii la soo maray dhawaa iyo wixii fogaa iyo waxa hor yaalla inta waa ilaawaan, waana abaaldhacaan, abaaldhaca ayay sameeyaan.
Wixii lasoo dhaafay iyo xaaladda sidii walaaltinimada markaa lagu kala tegay iyo meeshii lagu kala baxay, dee dib uguma laaban karno, oo qof waliba waa uu ka warqabaa meeshii lagu kala tegay iyo nacaybka ama xumaanta labada maamul meesha markaa ay kala gaadheen. Yaa arrintan oo dhan ka dambeeyey marka? Yaa bilaabay oo hawshanba markaa iyadoo la wada joogo oo wax la wada qabo oo labadii maamulna markaa lagu kala dhaqmayo, balse in la isu yimaado oo si fiican loo kala baxana go'aan hore markaa lagu soo wada qaatay ee meesha taallo? Dabcan gebi ahaanba hawshaa waxaa ku gacan saydhay oo ka tallaabsaday dee maamulkii Waqooyi Bari ayaa ay ahayd. Meesha hadda Puntland ama beeshii Hartiga intiisa kale ay taagan yihiin, dee walaalaheen iyagaa hawshan bilaabay oo meel xun markaa marsiiyey. Maanta marka hawshan taagan iyo Cali Samatar oo laftigiisa xitaa dagaal lagu soo qaaday ilaa iyo beeshiisii Warsangeli markaa la caynayo, dhinac walba marka laga caynayo, oo reer Waqooyi Bari ayaa caynayo taagan, adigu ina Gumeed baa tahay ama Majeerteen baa ku haysta, adigu aflagaada noocaas oo rag taloo is aflagaadeyni. Balse xaaladdu mid wanaagsan maaha wax baraha bulshada ka socda. Waana tan hadda Cali Samatar laftigiisa uu ku karbaasho uu leeyahay yaa gardaran ama hawshan yaa bilaabay.
Marka haddaad waxaa ilowdid oo balaayadii lasoo maray iyo waxa balaayadii ilaa balaaya ma dhammaatay ee ku hor taalla ayay ilaawaan. Iyana ciladaas inay ku xun yihiin. Waxaan uga socdaa Garowe. Eeg, Haddana hal gara waa isugu keenaya. Markii Laascaanood la xoreynayay 2023, aynu Laascaanood xoreynaynay, oo aniga laftayda aan halkaa dadka ku gurayay, ila dad baa ragga lagu gurayay.
Waa hagaag.
Horta waa ka toobad keenaya, taas oo ku dhex darsaday. Garowe waxay ahayd meeshii Laascaanood gurmadka iyo saadka usoo marayay. Waa meeshii loo xushay, waa ishii iyo waddadii quree u furneed Laascaanood gurmadkeeda ee laga bilay ee laga sharfay wey. Istaraatiijiyan, gurmadiyan, saadiyan, waddadii bay ahayd iyo santarkii laga hagay, waxa la odhan jiray Hiil waa laga hagay.
Waa hagaag. Cali Samatar videogiisa wayn usoo laabanaynaa. Arrintan markaa hadda socota iyo sida lagu kala tegay ama xaaladdu maanta meesha ay marayso iyo dagaalka socda, oo dabcan hadda reer Waqooyi Bari waxaa lagu haystaa nimayow xanaaqa iyo cayda ama aflagaadada joojiya. Shalay iyadoo walaal markaa la wada yahay, dee meesha bahasha aad geyseen ama aad marsiiseen waa aynu ka warqabnaa. Cid idinka xumaatay ama cid markaa wax idinka tirna ma jirto. Mar haddii aad go'aan qaadateen, dee dabcan maamulkii Puntlandna go'aan bay qaateen Somaliland in ay markaa xidhiidh la yeeshaan oo ay iswalaalsadaan. Siyaasadoodii haddii ay ka arkeen, dabcan taas waxba kuma jabnaa. Adba shalay adoo Puntland aad wada socotaan, iyadoo laysu dhimanayo oo hiil walaal markaa lagu wada joogo oo wax la wada qabo, ayaad Xasan Sheekh Maxamuud markaa ka raacday oo aad ka soo horjeesatay, oo weliba si walba markaa laysula hadlay. Shalay haddii aad diiday, dee maanta ayaguna ciddii ay rabaan ay markaa wax la walaaqanayaan ama walaal ay markaa wada noqonayaan. Shalay waxaa la taagnaa wax hartinimo markaa la dhaho ma jirto. Hartigu aabihii hawas ayaa shalay la taagnaa markaynu xaqiiqda ka hadalno, oo heer dee meel xun bay baashu gaadhay ilaa iyo Jubbaland xitaa in markaa la aflagaadeeyo, wax walba Xasan Sheekh Maxamuud laga doorto. Ka dadkii wada dhashay haddii ay sidaa ku kala go-een, nin walbaba uu markaa dantiisa raacayo, dee dabcan tan maanta taagan inay timaadda ma ahaatee.
Maxaa keenay baroorta erga ka weyne? Maxaa keenay in calankii Somaliland 18-kii May in halkii lalaa heer hebel baa maraya, reer hebel baa maraya, argadaasay ahayd Garowe, heer hebel baa maraya, Siwaaqroon baa maraysaa, waxa weeyaan dab iyo naar baa maraya lalahaa? Maxaa keenay qoladii dadka halkaa marayay ay kusii socdeen iyagoo dagaal u hubaysan in maanta loogu dabaaldego? Maxaa keenay baroorta erga ka weyne? Soo ma aha kaan leeyahay abaaldhac baa dhacay? Soo ma aha haddii ninka baabarbajeerta haddii laga abaal dhacana cadaabahay kaa waraabinayaan, meel aanad ka filayn ayay kugu dhufanayaan.
Waxaan xasuustaa hadda ka hor Siciid Cabdullaahi Deni oo markaa iyadoo waqti Rabadaan markaa lagu jiro ayaa waxaa dhacday dagaal markaa dhankan hawdka ay iskaga hor yimaadeen nimankii Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahante, oo Siciid Cabdullaahi Deni maalintaa waxau dhahay labada dhinacba waqti Rabadaan baa lagu jiraa, hala joojiyo, wax wanaagsan maahan, Ilaahay darti iyo fadliga Ramadaanta ha loo joojiyo dagaalkaas, heshiis ha laysugu yimaado, dhiigga daadanayaana ha joogsado. Maalintaa Siciid Cabdullaahi Deni cay iyo aflagaado aad u tiro badan ayaa dhinac walba uga timid oo la leeyahay maxaa kaa gala xitaa. Asbuuc maysan gaadhin markii Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga jooga arrintaa uu ka hadlay oo uu dhahay waa in dagaalka la joojiyaa, Somaliland iyo beeshii Dhulbahante heshiis ayaanu markaa ka samaynaynaa. Ogowo ayaamo ayaa u dhexaysay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud arrintii waa lagu ammaanay oo beeshii Dhulbahante waa ku ammaantay. Siciid Cabdullaahi Danina meesha meel walba inta markaa loo soo fadhiistay lagu caayay oo Puntland markaa lagu xumaynayay. Muxuu ka hadlay? Yacni nabad iyo wanaag ayaa wax walba ka wanaagsan. Tii Xasan Sheekh Maxamuudna wax weyn lagama soo qaadin oo waa lagu taageeray, isagoo weliba markaa Turkiga jooga. Heer marka maxay gaadhay dee in meeshii lagu kala fogaado oo lagu kala xumaado. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa marka waxaynu ka haynaa in uu yidhi nimayo haddii tolnimada iyo walaaltinimada mid markaa la xeerin waayey, dee annaguna waxay nala geli doontaa meel markaa aan nalaga filayn, idinkana idinku noqonaya wax dhabarjab weyn idinku noqdaa. Arrinta uu Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegaya uu taagnaa meel aydan naga filayn, idinkana dhabarjab ama dhibaato idinku noqon doonta ayay ka dhici doontaa oo aanu geli. Waa tan markaa hadda magaaladii Garowe iyo maamulkii Puntlandba xafladihii Somaliland markaa lagu qabanayo, iyadoo Somaliland iyo Puntlandna markaa walaaltinimo iyo heshiis iyo dad wax wada qabsanaya meeshii ay ka muuqato. Meesha maamulkii Waqooyi Bari iyo shicibkoodii iyo madaxdoodiiba ama garaadadiiba dhammaantood marka Garaad Jaamac Garaad Cali laga reebo, dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaaladii Muqdisho iyaguna marka ay ku xidhan yihiin. Marka haddii la kala dhammaaday oo la kala fogaaday, dabcan nin walba calafkiisa ha cuno, nin walba meeshii uu rabo markaa ha ka dhaco ayaa ay noqonaysaa.
Maxaa dhacay? Xisaabta markii abaaldhac iyo xisaab laisu gegeystay waxaa soo baxday, waari maxaynu korsannay haddii inta la tago koonfur, la tago Ruunurgood, la tago Aadan Yabaa la tago, Masjid Calguduud la tago, halkaa inta bunkii iyo baashii Abgaalka la soo marsado la odhanayo Puntland baanu ciidamo ku dhex samaysanay aanu ku burburino. Haddii magaaladii Laascaanood la xoreeyey, ninkii madaxda uu ahaa uu yidhaahdo ciidamo Puntland burburinaya baan kusoo dhaweynaya maanta ka bacdaanaa idin amraysa Puntland u burburisaan. Il baan idhi, Ilaahay baan idinku dhaariye in barxaddii Garowe loogu damaashaado, loogu dabaaldego Somaliland oo la yidhaahdo waa raalli ha la ahaa, waa ruuxii hore aan iska cafino, cidi inooma dhaxayso. Ilaa way ka dhigan tahay, way ka dhigan tahay dee.
Nacam, been maaha.
Ciddii shalay 2020 la xoreynayay ayaa
Waa hagaag. Cali Samatar hadalkiisa dabcan videogiisuna waaba iska gabagabo, intaasaa inooga filan in markaa maanta laga xanaaqo ama aflagaado ama cay. Weliba beeshii Harti oo dhan baa la wada caynayo, Majeerteen kaliya maaha, waa Warsangeli, waa cid walba. Maxaa sababay in maamulkii Puntland ama deegaamadii Puntland ama Garowe ugu dhowba maamulkii Waqooyi Bari Laascanood waxyar ay isku jiraan in Somaliland laga jeclaado oo xaflad loogu sameeyo oo walaaltinimo iyo islaflaaf tiro badan iyo jacayl meesha uu kasoo baxo? Yaa kalifay? Yaase ka dambeeyey? Heerkaa miya ay gaadhi lahayd markaas? Waa maya. Waxaa ka dambeeyey oo heerkaa gaadhsiiyey waa beeshii Dhulbahante. Iyaguna markaa dib ha isugu laabtaan intaysan aflagaado iyo ama hadal kale ama xumaan ama wax kale aan la samayn. Wixii dhacay iyo heerkii markaa lasoo maray oo walaaltinimadii iyo wixii markaa la isu qabay hiil Harti iyo iyadoo la isu dhimanayo iyo meesha lagu kala tegay oo Xasan Sheekh Maxamuud raacay oo taagan Puntland baan burburinayaa. Dee Puntlandna markaa dantooda inay gartaan oo Somaliland ay walaal ka dhigtaan, dee danta ayaa ku kaliftay. Waa tan ka timid markaa maamulkii Waqooyi Bari. Hawsha hadda baraha bulshada ka socota ee laysku haystaa waa taas. Dad badan oo maamulkii Waqooyi Bari kasoo jeedaana iyagoo og oo ku indha adag weli kusii caytamayo taagan Puntland baa qaldan, sidee Somaliland markaa xafladoodii loogu sameeyey? Dee dabcan Somaliland iyo Puntland hadda iyagaa markaa walaalo ah oo iswata, sidii adiguna aad shalay markaa Xasan Sheekh Maxamuud aad walaal uga dhigatay, iyagana markaa aad u goysay. Videogana halkaasaan rabaya kusoo gabagabeeyo. Waa dagaalka hadda baraha bulshada ka socda ee labadii maamul dadka kasoo jeeda ay aadka isugu haystaan, ama dooda iyo muranka ama aflagaadada ama cayda ay ka socoto. Maalinba maalinta ka dambaysana aad u malaynaysid xaaladdu inay intaa markaa kasii weynaanayso. Videogana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.